Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa daahfurtay tababar sare loogu qaadayo tayada aqoonta xirfadaha ardayda wax ku barata deeqda waxbarashada iyo hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Tababarkani oo socon doona laga bilaabo 25-ta bisha Julaayo ilaa 30-ka bishani ayaa waxaa ka qeybgalaya ardayda wax ku barata deeqda waxbarashada Hormuud Salaam Foundation, iyadoo diiradda lagu saarayo horumarinta tayada waxbarashada, kobcinta xirfadaha hogaaminta, hal abuurka iyo sidii ardayda loogu diyaarin lahaa fursadaha shaqo ee mustaqbalka. Mas-uuliyiinta Hormuud Salaam Foundation ayaa sheegay in qabashada tababarkani uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee hay-addu ku taageerayso ardayda Soomaaliyeed si loogu helo jiil leh aqoon iyo xirfad sare leh oo qeyb ka qaata horumarka dalka. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey tababarkani iyo wuxuu ku saabsan yahay.
Noo joogo gudoomiyaha midooda jaamacadaha, Doctor Xasan Sayid. Marka dee maadaama dham ka socotaan jaamacado fara badan, maanta nasiib ay noo tahay inuu guddoomiyihii jaamacadaha nala joogo, isagaan ku sharfeyna insha Allah inuu barnaamijkan noo furo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Xasan Maxamed Siyaad oo ah gudoomiyaha midowda jaamacadaha ayaa dhankiisa muujiyey muhiimadda tababarkani.
Maanta waxaa weye waxaa farxad weyn noo ah inaan kasoo qayb galno munaasabadda furitaanka koorsooyinka xagaaga ay daadihiso hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo jaamacadaha saaxiib la ah, dhammaan jaamacaduhu shaqooyinka ay qabanayaanna mar walba qayb ka ah, naga saacido jaamacadaha dhinaca researchka iyo cilmi baarista iyo gaar ahaan xagga xirfadaha iyo skillska ardayda. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo madaxdeeda iyo maamulkeeda iyo hoggaankeedana waa uga mahad celinaynaa mar walba siday ay uga go-an tahay inay garab istaagaan tayeynta tacliinta sare ee dalka iyo xirfadaha, xirfadeynta iyo skillska ardayda Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan iyo horumarkooda. Ardayda maanta ka faa'iideysanaysa munaasabadan oo ka socda dhammaan jaamacadaha qeybaheeda kala duwan oo nasiibka u yeeshay inay xilliga fasaxa ah aqoontooda sii horumariyaan, ayaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iideysto inaan u hambaliyeeyo. Aada umahadsan tihiin. Aqoontu sideeda dhanba hal meela kuma xirna. Alxikmatu daalat lmu'min buu yiri Nabig alayh salatu wasalaam, min ayna wajadaha akhadaha. Meel allaale meeshii uu ka helo ayuu ka qaataa. Inaad semester soo xirteen, intaad xilliga fasaxa aad waqtigaas ku lumi lahaydeen maalaa yacni, inaad uga faa'iidaysataan inaad xirfadaha noloshiina kabaya, aqoontiina kabaya, inaad uga faa'iidaysataan oo aad waxbarashadii sii wadataan, waan kaga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa in ay qeyb ka qaadan doonto inaad skills fiican iyo xirfado fiican aad heshaan. Koorsooyinka la ii sheegay ku baxaya ay ka mid yihiin cilmi baarista oo ay ka mid yihiin artificial intelligence, waa koorsooyin la-aantood aan xilligan arday jaamacad sare dhiganayo ama tacliin sare dhiganayo uusan meel gaari karin. Marka munaasabadaas inaad ka faaidaysataan, fursaddaas inaad ka faaidaysataan ayaan idinku dhiirigelinayaa, waana idinku guubaabinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tababarayaasha, macalimiinta iyo aqoon-yahanada daadihinaya ardada Soomaaliyeed muddadan koorsooyinkan ay socon doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadaa umahadsan tihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation iyo Jaamacadda Hormuud oo ka mid ah. Jaamacadda Hormuud waxay ka mid tahay ururka midooda jaamacadaha Soomaaliyeed, jaamacadaha ugu firfircoon oo qeyb ka ah horumarinta aqoonta iyo tacliinta dalka. Sidoo kale Hormuud Salaam Foundation waa saaxiib dhow ee jaamacadaha dalka. Aadaan ugu mahad celinayaa macalin Kobac. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ardayda ka qaybgalaysa tababarkani ayaa dhankooda soo dhaweeyey barnaamijkani, iyagoona xusay inuu wax weyn ka tari doono kor u qaadida tayadooda waxbarashada iyo weliba horumarinta kartidooda shakhsiyadeed.
Aadaan soo dhaweynayaa, in badanna waan sugaya, maantana maalintii waa noo bilaabta ayay noqotay, alxamdulilah. Insha Allah tababarkanit inta socda waxaan rajeynayaa nafsiyin wax badan inay iskaga bedelaan, waxyaalo badan, khibrado badan inaan ka faa'iido. Run ahaantii ardayda Soomaaliyeed waxaa dhahayaa 3 bilood qaarkood fasax ku jiraan, qaarkood 2 bilood ku jiraan, yani inaad iska fadhiisatid oo aad dhahdid waa nasanaya, xilli aa nasanaysa hadda maahan. So waxaa la dhahay qofkii oo 20 jirka oo ku nasto, 60 jirka ku rafaadaa. Qofkii oo 20 jirkiisna hard worker noqdo, yani 60 jirka faa'iidaya oo nasanaya. So labadaas bilood wax badanaa baran kartaa, xirfadaa baran kartaa, wax badan oo nafsadaada soo kordhin kartaa. Just ka faa'iideyso, just xilli aa nasanaysa kuma jirtid, waa yartahe.
Magacayga waa Caasha Cali Nuur oo ka socota Jaamacadda Hormuud, khaasatan Kuliyadda Shareeca walqiyaada. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta tababarka qaadanaysay, tababarkaas oo ay bixinayso Hormuud Salaam Foundation.
Runtii tababarkan maanta muddada toddobaadkaa soconayo waxyaabo badan oo noloshaada inay ka faa'iidaystaa oo kuu soo kordhinaa. Marka waan u mahad celinayaa dadkii soo qaban qaabiyey muxuu ahaa tababarkan. Ardayda xilliyada fasaxa yacni waqtigooda maalayacni kulmiya, waxaan dhihi lahaa waxaad maanta hadda barataa hadhowte ka mira dhalin, ka mira guranaysaa mogtay. Haddaad maanta waqtigaaga ku dayacdid waxyaabaha hadhowte noloshaada waxba kusoo kordhinayni adduun iyo aakhiraba, waa makuu fiicna. Marka waxaa ku fiicnaan lahayd inaad waqtigaaga kaga faa'iidaystid, inaad waxbarasho sii wadatid, ama gurigaaga adoo jooga baratid ama meel aa u aadid. Insha Allah inaan wax badan ka faa'iidin tababarkan aan rajaynaa oo waxbarashadeenna uu qayb lixaad uu ka qaato.
Bismillah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Magacayga waa Cabdinajiib Xuseen Maxamed. Waxaan ka tirsanahay ardada deeq waxbarasho Hormuud Salaam Foundation. Waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee computer science ka barto. Aad ugu faraxsanahay, waan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation barnaamijka iyo tababarka ay noo qabatay oo ardayda deeq waxbarasho ahaan ay noogu qabatay trainingkan summer course aan sanad walba noola qabtaa. Waxaan ugu faa'iidnaa skills badan oo xirfadda kor u qaadayo, maxaa la dhihi jiray, xirfadeena iyo aqoonteena kor u qaadayo dhanka diineed iyo dhanka maadiyeed labadaba. Aad ugu mahad celinayna Hormuud Salaam Foundation, mahadsanidaan leenahay. Fariinta u dambeysa oo la wadaagayo ardayda deeq waxbarashada Hormuud Salaam Foundation iyo si guud ardayda Soomaaliyeed, waxaa leeyahay inay waqtigooda ugu faa'iidaystaan wax intifaac iyaga u leh, wax noloshooda horumarinayo, sida inay xirfado cusub bartaan iyo inay aqoonsi bartaan, inaysan waqti ku luminin wax waqti ka luminayo sida gamingka iyo waxyaabaha ardaydu ay ku mashquulaan. Waxaan leeyahay xilliyada fasaxa ah waa jaanis iyo fursad ay haystid waaye, soo beri intaa ka shalnaan lahayd maanta ka faa'iideeyaa leeyahay. Aad mahadsantiin.
Magacayga waa Najiib Cabdiidi Xaashi. Jaamacadda aa dhigto waxaa waye Jaamacadda Hormuud, Faculty Sharia and Leadership. Waxaana ka mid ahay ardayda sanadkan oo jaamacad ka qalin jebisay. Waxaana u arkaa Salaam Foundation tababarkan ay maanta ay bixisay xirfado fiican inay tahay oo wax badan laga faa'iidayo. Tababarkan waxaa is leeyahay waxyaaba badan ka faa'iidi doonaa oo khibrado badan ka faa'iidaa iyo waayo aragnimo. Marka Salaam Foundation waxaa leeyahay tababarkan waa loo baahnahay, ardayda u baahneed. Ardayda Soomaaliyeed dhammaan waxaa fariin u diraa waqtiyada fasaxa waqtigiina inaad ku bixisaan waxaad wax ku faa'iidaysaan. Fariintaasa u diraa. Sanadkii labaad u yahay aniga tababarkan aa ka qayb qaadanaya.
Tababarkani ayaa muujinaya doorka muhiimadda ah ay Hormuud Salaam Foundation ay ku leedahay taageeridda waxbarashada iyo awoodsiinta dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo sii xoojinaya dadaalada lagu dhisayo mustaqbalka ifaya oo ay hogaaminayaan arday aqoon iyo tayo leh.